Inankaa yar ee ku dhintay Garuble ee dableyda ku dishay, ka beel ahaan anagu ma dilin, ka degaan ahaanna anagu ma dilin. Qof kasta oo meel joogana waxaanu ku qancinayna inaan dilkaa anagu haddaanu ka degaan ahaan nahay aanaan geysanna doonin.
Nahay beesha Idla Biciide, wax allaale waxaanu u geysanay iyo waxaanu ka ognahay ma jirto. Waanu beeninaynaa cidda nagu soo duushay ee falka xun halkaa ka geysatay ee caanayaqaanka ku dishay. Waa daba joognaa, annagaaba daba joognaa.
Waxaan u caddaynayaa dowladda iyo caalamka u caddaynaya, dadweynaha u caddaynaya, falkaa tuulada ka dhacay inaan Garuble wax alle wuxuu ka ogaa aana jirin haba yaraatee.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Garuble oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaankani ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Garuble, kaasi oo ahaa wiil yar oo 9 jira. Waxayna bulshadani sheegeen ciddii falkan geysatay inaanay haba yaraatee ahayn dadka deegaankani, balse ay ahaayeen dad ku soo duulay, ayna ka xun yihiin falkan foosha xun ee ka dhacay goobtani. Waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland.
Fal xun oo ka dhacay tuulada Garuble bishii sagaalaad 1deedii, waxaan ugu bayaaminayaa dowladda, shacabka, dadweynaha falkaa foosha xun ee ka dhacay tuulada Garuble degaan ahaan baan ka warbixinayaa. Waxaan uga warbixinayaa falkaasoo layii tuulada Garuble ayaa arrinkaa geysatay. Waxaan u caddaynayaa dowladda iyo caalamka u caddaynaya, dadweynaha u caddaynaya, falkaa tuulada ka dhacay inaan Garuble wax alle wuxuu ka ogaa aana jirin haba yaraatee. Wuxuuna arrinkaa waxaa weeye waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu inankaas ka geeriyooday iyo qaraabadiisii Salmaan ka geeriyooday. Tacsi baan u dirayaa. Arrinkaa wixii geystay waxaa weeye in sharciga la hor keenaa.
Salmaan haddaanu nahay beesha Idla Biciide, wax allaale waxaanu u geysanay iyo waxaanu ka ognahay ma jirto. Waanu beeninaynaa cidda nagu soo duushay ee falka xun halkaa ka geysatay ee caanayaqaanka ku dishay. Waa daba joognaa, annagaaba daba joognaa, waayo wax xun bay nagu sameeyeen. Inanka dhalay iyo inamadiisa anigu gurigaygaan seexin jiray wixii colaad soconaysay.
Waxaa leeyahay Cabdulaahi Abubakar Warsame, maamulaha dugsiga hoose dhexe Garuble. Salmaan inanka habeenka ardayga buu ahaa. Waan cambaaraynayaa cidda dishay inanka yar ama 9 jirka ah, waayo wuxuu keenayaa waddo xun buu u furayaa dadka ina aan la dhaafin birmageydada waayeelka. Waa arrinkaas waa arrin xun oo baaba ah, aad baan u cambaaray.
Cidda uu ka dhintay Salmaan Maxamed Bile tacsi baan u diraynaa. Cidda dishay ee ku soo duushay tuuladan Garuble waa cid aan ahayn Garuble, waa cid ka soo duushay Ceelafweyn. Aad baan arrintaa uga xunnahay ee ku dhex dilay caanayaqaanka sabiga ah. Waa ka tacsiyadeynaynaa marxuumka Salmaan Maxamed Bile qoyska uu ka dhintay. Beeshana waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cidda uu ka dhintay, beesha uu ka dhintay iyo dowladda qaranka Somaliland inaanu dilkaa beri ka nahay, aanan waxba ka ogin, wixii geystayna aanu aada uga xunna. Waxyeelada ah xun ee meesha laga sameeyey ee wax magaratadu samaysay ee ragga nagu soo duulay ee ceefa ka soo duulay sameeyeen, waxaan leenahay wixii sameeyey qaranka Somaliland sharciga wayna hor keenta.
Ismaaciil Aadan Cabdi oo gaar ahaan kasoo jeeda deegaanka Garuble iyo Bixin, kana mida cuqaasha beesha Idla Biciide. Halkan waxaanu ka cambaaranaynaa dilka foosha xun ee ka dhacay Garuble inaanaan saameyn ku yeelan inankaa yar dilkiisa, wax beesha iyadaa ama dadka iyaga ahayn aanay dilin baanu halka ka caddaynaynaa. Hadday beelaha tahay, hadday dowladda tahay, hadday qabaayilada tahay, waxaanu leenahay dilka inankaa yar ee ku dhintay Garuble ee dableyda ku dishay ka beel ahaan anagu ma dilin, ka degaan ahaanna anagu ma dilin. Dadkana waxaa ka maqlay iyagoo leh nin Idla Biciidaa baa lagu dilay gabyanka. Ninka Idla Biciidaa gabyanka lagu dilay, ninkii dilay waa la garanayaa, laakiin waxaa lagu gabood falay ninka gurigayga ku soo noqday ku dilay ilmaha yar dableyda ku dishay. Taasna waa gaboodfal nala ka galay. Kanala ka dilayna ciddii dishay Waajibkeeda dee waanu garanaynaa, nin iyo nin baa loo garanaya dadkii dilay. Kaana saasaan leeyahay. Tanna waxaanu halka tacsideynaynaa reerkii inanka laga dilay, tacsi baanu u diraynaa. Arrinta ku jirta halkan in laleeyahay qabaayilkanaa dilay, Garublaa laga dilay, waxaasna waxaanu beeninayna wax jira ahayn oo wax dhegta u daran tahay. Waxaa lagu sameeyena wax lagu soo duulo noo gobodfale ay yihiin. Sidaasaanu dadka islaamkaa u sheegaynaa, qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda, tubciyadeeda kala duwan, qabaayilada intaba waxaanu u sheegaynaa inaan dilkaasu ka dhicin Garuble, dilkaasu ahayn mid Garuble dhexdiisa laga sameeyey oo lagu dilay inanka yar. Sidaasaanu dadka u sheegaynaa. Qof kasta oo meel joogana waxaanu ku qancinayna inaan dilkaa anagu haddaanu ka degaan ahaan nahay aanaan geysanna doonin.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Somnews, magaalada Ceerigaabo.